Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa soo afjartay khilaaf in muddo ah u dhexeeyey iskaashatooyinka basaska yaryar iyo basaska dhaadheer ee u kala baxa bariga iyo galbeedka xaafadda Magaalo Ugaaso ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socda labada iskaashato ee basaskaasi.
Halkan waxa weeye khilaaf aan ku soo afjaray, khilaafkaana waxaa fududeeyey toobalaynkaa la sameeyey ee caasimadda, isagoo soo afjaray ruudkii uu gaari waliba mari jiray. Waxa weeye halkaa haddaa waxa iskale agaasimaha arrimaha bilicda, arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay waa qorshe wanaagsan.
La yidhaahdo Magaalo Ugaaso oo aanu aada ugu mahadnaqno. Intii aanu joognay ururka basaska weli maanu arag khad loo sameeyo nidaam caynkaas oo kala tilmaamaya maamka halka basku marayo. Faa'iido badan baanu ugu jirta. Mar allaali markii naloo sameeyey muddo badan waxaa naga dhici jirtay xaalad nabadgelyo darro, faashash baa la isla dhici jiray, basaskaanu isla dhici jirnay. Laakiinse maanta markii aanu aragnay agaasimaha arrimaha bulshada uu noo soo dhigay roodka aanu marayno, aad baan ugu mahadnaqnay. Shahaado sharafna waxaanu siinaynaa agaasimaha arrimaha.
Waxaa iyaguna geestooda ku ammaanay iskaashatooyinka basaska heshiiska iyo is-afgaradka ay gaadheen iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose.
Runtii khilaafkaasi wuxuu gaadhay ilaa dowladda dhexe. Nasiib wanaag waxaana lagu soo celiyay annaga dowlad hoos ahaan, maadaama aanu bulshada mar walba u dhownahay inaanu xal ka gaadhno. Waxaa nagala qayb qaadanayay markaa xogayaha gobolka oo isna halkan ku sugan. Arrintaa markaanu eegnay waxaanu marjac ka dhiganay kolleyba xuduudo caalamiyay lahaayeen oo runtii 2010 markii ugu dambeysay loo kala sameeyey ayaa markaa ahaa mabaadiidii ugu waaweynaa ee aan ka duulinay. Dukumentigii labada dhinac markaan helnay oo isku mid ah oo labaduba ay haystaan xuduudaha hore, waxaan ay nala noqotay markaa inaanu si cilmiyeysan oo farsamo ku salaysan casriya aan u kala saarno.
Ku-xigeenka duqa waxaa kaloon aada ugu mahadnaqaynaa khilaafka ay soo afjareen labada guddi oo ay ugu talagaleen una tuleen dadkooga, maadaama oo ay iyagu u shaqeeyeen dadweynihii, arrimaha bulshaduna ee caasimadduna ay uga wakiil yihiin wixii ama khilaaf yimaada ama arrimo hadba soo kordha iyo wixii farsamo ahaan loogu talagelayo loo qorsheynayo in meel kale loo raro.
Caasimadda uu fadhiyo in dhammaan la wada iyo agaasimihiiba in dhammaan la wada gaadhsiiyo degmooyinka caasimadda Hargeysa si ay noogu howl fududaato, qorshahaasina uu inoo noqdo qorshe kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta amniga.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa isaguna ka warramay qorshayaal ay soo kordhin doonto dowladda hoose ee Hargeysa.
Iyo basaska yaryar ayaa sida agaasimayaasha ay sheegeenba waxaanu ku soo saarnay maamkaa arkaysaan wadooyinkiisa simka intaa khadadka buluuggaa lihina waxa weeyaan waa basaska waaweyn, wadooyinka maraan basaska yaryar. Khadadka huruudda ana waa wadooyinka ay marsan yihiin, waa wadooyinka ay maraan basaska waaweyn. Run ahaantii intaa udhaxaysa iminka greenka waa inta aan cidiba aanay basasba adeegba gaadhin. Waxaanu samayn doonaa dowladda hoose beryahan aanu ku mashquulsanayn in aanu wadooyinka dhinaca caasimadda oo dhan magacyadoodii aanu saxno. Waxaanu ku mashquulsanayn oonu samaynaynaa dhammaan caasimaddii dowladda hoose inay maamin weyn yeelan doonto. Maaminkan ay leedahay imika way leedahay. Waxaanu ku samaynaynaa systemkii oo dhan maan baa la gelinayaa. Waxaa la doonayaa, waataanu idiin sheegnay, inay dowladda hooseba qofkii markuu dibadda ka soo dego uu gurigi doono iyo xaafaduu doono ka warqadu sidaa uu u geyn doono.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Bulsha TV, Hargeysa.